Tartan dheer, doorasho golaha wakiilada gudaheega iyo tu dibaddaaba, bulshada u waran maanta Horn Cable TV wuxuu ku weydiinayaa waxaa Cabdirasaaq maanta kuu baxay markii aad kambiinka soo gashay ilaa maanta aad kursigaad xildhibaan u noqotay aad ku fadhiisatay.
Runtii de waxaa ii baxay waxay tahay tartan baa la galay. Tartankaa waxaa galay xubno aad u badan oo saddex meelood oo laba meeloodna ay hadheen, meelina ay ku guulaysatay. Mid walibana uu hankiisa iyo aragtidiisa iyo himilooyinkiisa xildhibaanadii ama raggii tartamay murashaxiinta uu lahaa. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa in ay himiladaydii dhabowday oo aan ku guulaystay inaan noqdo xubin golaha wakiilada ka tirsan. Geedi labaad baan galay oo waxaan u tartamay shirguddoonka inaan hogaamiyo golaha wakiilada ee dalka inaan hogaamiyo. Iyaduna hawl iyo tacab badan kadib waan ku guulaystay. Waxay leedahay mas-uuliyaddeeday leedahay, culayskeeday leedahay, warwarkeeday leedahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan xilgudasho la iman doono oo aan u abaalgudi doono cid kasta oo hawshaa iyada ah ku lahayd lib ku lahayd, ama ha noqoto intii qabanqaabisay in doorasho inoo dhacdo qayb ka ahayd, ama ha noqoto intiina dooratay ee markii horena soo saartay, ama ha noqoto golihii aan ka dhex tartamay ee ii gartay inaan oday u noqdo 5ta sannadood ee soo socota insha Allahu tacaala. Marka waxa ii baxay waxaa weeye xilliya mas-uuliyad iyo in wakhti adag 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 oo aan waajahaya iga horreeyo insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, haddii aad in yar dib noo celiso, guushaada ayaad u aanaynaysaa Ilaahay ka sog?
Horta guushaa Ilahay baan de ugu mahadnaqayaa. Marka koowaadna waxaan u mahadnaqayaa dadkii isoo doortay ee deegaankayga, oo haddii aanan xubinnimada golaha wakiilada ku soo bixin een aanay dhacdeenba inaan halkan hungureeyo. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda axsaabta qaranka, gaar ahaana labada xisbi mucaarad oo ii xushay si wada jir ah u gartay in aan noqdo murashax u taagan gudoomiyaha golaha wakiilada. Ugu dambayntiina waxaa libteeda iska leh xubnihii 42-ka ahaa ee ii doortay. Runtii hadday lib leedahay, hadday abaal leedahay, hadday wanaag leedahay, haddaan wax qabtana iyagaa ku libaysan, iyagaana abaalkeeda leh. Haddii aan gaabis la imaadana dhaliishayda way ila yeelanayaan insha Allah.
Ugu dambayn, gudoomiye, waxaan ku weydiinaya golo kala qaybsan oo labada xisbiba saad adiguba sheegtay ku milman baad gudoomiye u noqonaysaa, berri bay shaqa kuu bilaabmaysaa. Sideed is leedahay waa lagu midayn karaa, walow la arki jiray in dowladdu ay gacan ku lahayd golihii hore oo isku hayntiisa, dhaqaalihiisa iyo wixiisaba ay gacanta ku haysay?
Golahu ma kala qaybsanaa, aragti buu ku kala tegey. Aragtidii wakhtigii waa la dhaafay, waxaa loo gudbayaa xilgudasho. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala aniguna inaan leeyahay baan aaminsanahay awood aan ku hogaamiyo golahoona isugu keeno saaxiibadaydii aanu aragtida ku kala tagnayna aanu dib isugu soo noqon doonno, aanuna u fekeri doonno dadkiina soo doortay iyo waxay naga sugayaan inaannu ka fekerray, aanaan ka fekerin wixii aanu soo dhaafnay.
Aad baa mahadsantay. Daawadayaal, gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kelmad kooban aan ka qaaday ayuu kaas ahaa. Waa Horri Axmed Horri, golaha wakiilada Somaliland, Horn Cable TV, Hargeysa.